Sida lama kaaftan kuwii ku jabay karbaashyaalka laasiko maku daya hubka saalaxa ku koobise. Yartu bari bay ka timid, Baarqaal bay ka timid, kobka boqorka degiya Ras Caseer bay ka timid una boqor.
Waa ku faraxsanaa inaan hadda imaado. 11 sanaana ka maqnaa dhulka. Dhammaan asxaabtaada waxaa leeyahay maanta Boosadeeqaa joognaa. Dhammaan asxaabtaada waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaas wadada waxay u soo baxeen waa aniga dartay. Waxaa leeyahay magaciini muuqiina ha jiro. Boosaaso Deeqa ma garanaysaa? Guryaanimada ha waarto, reebarinimada ha waarto. 11 sanaa ka maqnaa. Maanta alxamdulilah waa joogaa, hooyada walaalahay waa la jooga. Waa ku faraxsanaa inaan hadda imaado. 11 sanaana ka maqnaa dhulkayga, waana idin jecla.
Amni buuxaley, bilicna badley, buuriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley.
Saaxiib yaa, waan islaanay. Haye, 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 ugu dambayn.
Baalkii oo jooga Boosaaso.
Maxaynu samaynaa maanta?
Waxaa samaynaa soo dhaweyntii Huda Saalax Cumar oo 10 sano ka maqnayd Boosaaso iyo waddankeedina iyo Afrika badde. Waxaan leeyahay kusoo dhow magaaladaadii na Saalax Cumar soo qaroonka duula. Maanta waxaan joognaa magaaladii caasimadii ugu shidnayd Soomaalida, Boosaaso, magaaladii qaboweed. Waxaan leeyahay sidii soo dhaweysa aad baad mahadsantihiin. Waa 10 sano ka maqnayd Huda Saalax Cumar waddankeedii Boosaaso. Kusoo dhow baan ku leeyahay. Idinkana aad baa idiin salaamaya walaalkay. Waddankii Somaliland waa salaamaya, qarankaygii.
Yartu bari bay ka timid, Baargaal bay ka timid, kobti boqorka degiya Rascaseer bay ka timid, una boqorkii baa dhalay, Kiin Saalax baa dhalay, raggi talini jiriis waqoom. Ala Garowe, Qardho waa wataa caasimada wadanka, laakiin ooduse isku xigtay isku xigta, ana Qardhaa wataa. Daani ma gobolkayga kabeyga ayna sababta waa xiranaya, diracayga xiranaya, surwaalkayga xiranaya, ilshaariga waa xiranaya, waa sii daynaya.
Maanta ciyaar baa jirta Garowe iyo Qardhaa. Shacab ma daawanayaan, shacabkii oo dhan maanta adeeg soo aadeen, bal ka warrama.
Ala Garowe, Qardho waa wataa caasimada wadanka, laakiin ooduse isku xigtay isku xigta, ana Qardhaa wataa. Waa mahadsantiin shesho, adina qayb libaaxle baa ka qaadatay, hayaa afdheeraanine, waa mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Huda, waxaan ku leenahay Boosaaso ku soo dhawow, kulka ku soo dhawow, fooraha ku soo dhawow, kalluunka ku soo dhawow, koobka oo socda ku soo dhawow. Koobka adiga iyo koobka la iswada saa waa lagu gelinaya.
Gaaban maxaa waaye marka?
Guryahan gaagaaban.
Guryaha wax yaraa kala dheertihiin. Guryaha ka tagay.
Inkaan baan ugu dhacday.
Hal waxay magaalada Boosaaso ugu xiistay ma jirtaa?
Kalluunka.
Guurkaa wareegi jiray. Markay noqoto iyo ceebti Ridwaan. San ma aragto qofta keliya oo TikTok weligii ma arkinin, ayadoo yar baa ii dambeysay. Waa qofta keliya oo aan arkay oo TikTok si niyad ah kaliya laa walaalahay ku xigtay aan arkay waaye. Dadka kaleeto dee backgroundka wejigooda lama arkin moogtee. Qoftan maasha Allah meel fiican bay ii soo baxday, waa mahadsan.